Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaad dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin soo socodsiina wax kastoo idin soo socodsiina ma idin dhiino he. Maasha Allah, in waalidiinta xanuunsan qur-aan loo akhrinoyaa. Marka waa kaase wixii la cunaya taan ila soo socodsiinaa. Ilaahano aqbalo ducada, adinkana waa nila soo niyeysanaa. Nin walba muraadkiisa Ilaaha u sahlo, intii xanuunsan Ilaaha caafiyo, inta caafimaad qabtan Ilaaha u siyaadiyo. Caafimaadka shay khaali ah waay. Waxaa dareemi kara qofka waxyar xanuun marka oo ku dhaco, run ahaantii wuxuu ogaanaa caafimaadka inuu wax weyn yahay, laakiin qofka markuu xanuun hayana ma is ogo. Marka Ilaahay caafimaad taam ah Ilaahana wada siiyo dhammaanteena. Soo dhawaada. Meeshaan ujeediin xalwaa yaala, shukulaato, rooti, doolsho. Yaa doolshadan meeqa idinku dambeysay? Reer Soomaaliya waxbaa ka dhargen dadkii oo mar hore ugu dambeysay ana camal oo di jiraan. Qaybta commentiga igu reeba. Xalwada kuleelaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah, ma laga sheekey kara. Xasuusaa gagalo aan ku dhahay, foornada laga soo gada jiri doolshadaas. Rootiga saasaa dhexda loogu jarjaray, xalwadaas saas dhexda loogu gelinaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada. Waa kaasee diyaar waaye. Xalwada dhexda waa laga jarjaray, xalwadii laga gelinaa, rootiga dhexda waa laga jaray. Waa kanaasaana loo soo gegeliyey. Xalwo kuleel oo sisin ah waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada, waa nil soo socodsiinaa. Ilaaha noo aqbala, Ilaaha noo ajiibo ducada, adinkana waa nil soo niyeysanaa insha Allah. Aan isku wada duceyno, adduunkan wana walaal lagu yahay maho. Adinkana ducadiina quruxda badan waa arkay commentiga. Ilaaha noo aqbalo, aamiin yaa rabbi. Aad iyo aad iyo aada umahadsantihiin ru'aantii, abaalkiina maba gudi kari aniga. Aadaa umahadsantihiin, qalbigayga ku dhex jirtiin, walaahi si niyad ahaa idinku dhahaa. Dhammaantiin Ilaahay dartiisaa idin jeclahay. Hadda markay oo kan noo dhammaato, Xamar Weyna u bixi rabaa insha Allah. Waa idinla soo socodsiinaa asxaabteeda, wax kasta inaa idinla socodsiiyaa jeclaa. Ujeediin, maasha Allah, wadankeena dhulkeena soo qurux badan yahay, maasha Allah. Hawo macaan badan daaqad kaaga soo galayso. Allah, nimca rabbi waaye. Ilaah intii noo dhima Ilaah noo dhammaystira yaa rabbi. Ru'aantii inta markaa aan saa camal markaa arko bis waxaa isdhahaa meeshaas inaa aadid maba ahayn, waa ku khaldantii. Haddana maba baxaaya taaganahay. Maxamed mar walba markaa ismaqleen waxaa dhahaa, "Maxamedoo, inta iska imaa, inta iska degeena, meeshaas waxaan ku hayna malehe, dhulkeena hooyo wax ka macaan badan malehe, imaaw." Shaqada xaggoo ku dhegan yahay. Insha Allah doo fasax soo hela, asigana waa noo imaan doonaa. Anaga mago haddii hadda ka dhow naqashaal qalbigeena maku jiro. Insha Allah waa arkeynaa koleysi wax naqdo, koley waa nila soo socodsiinaa insha Allah. Adinka ma wax nilaga qari karaa? Wax kasta waa nila socodsiinaa. Jidkii maraa hataa idin soo duubaya, ujeediino. Yaa dadkii joogaan waaba joogaan, dadkii joogin si xasuus xasuus ugalaanaa rabaano. Soo dhadhawaada asxaabta, ilaa Xamar Weyne waa idin geeha aan ku dhahay, idin soo gaagaabana videoga insha Allah. Arooskan degdeg ahaana soo galay, habaryaraa ahay gabadha la guursanooyo. Maasha Allah, Ilaahaba iigu keenay. Waxay dhahday habaryarteed macaan Khamar Binti Amiir, anaaba nasiib lehe, iyadoo ii imaad ma qof kale ii labisaa waa maya. Insha Allah ani abaa Caaliyaaba labiseeno, hadday ogolaato waa idin soo socodsiin doonaa, hadday ogolaanina anagaaba isoo duduweyno. Koley waa nila soo socodsiinaa adinkane insha Allah. Soo dhadhawaada asxaabteeda. Abaa Caaliye iyo ilmahaaba ii imaadeen, waa isoo raacnay haddaan ku dhahay, waa la dhan yahay. Insha Allah waa idin soo socodsiinaa intii macquul ah. Maxaa igu ogeedayahay ani meeshii maraay, meeshii aaday, kulli inaan idin socodsiiya jeclahay. Familkeyga kamid tihiin, saa hore idinku dhahay waaye, kaasaa ku dhahay. Insha Allah biidni Illaahi tacaala, wixiiba macquul ah ooba la ogol yahay maho, waa idin soo socodsiinaa anigana insha Allah. Soo baxa, ilaa Xamarweyna idin geynaa maanta, laakiin videoga waxawaaye waa idin soo gaagaabinaa. Wadankeena see u dhismatay, maasha Allah. Meesha bensiinka waay qurux, meeshaan dukaamadii waa dhisma ka socdo sartaa majeedin. Waaw, maasha Allah tabaaraka Allah. Number 4 la marwaya asxaabta, waa soo dhawaanebo, waa idin soo gaagaabinooya oo dareemosiimo wixii inaa idin socodsiiyana waa rabaa, inaa ku caajistiina marabi. Marka intii macquul ahba waa idin soo socodsiinaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin, waaw, quruxa ku dhahay. Ilaah intii noo dhimo Ilaah noo dhamaystira insha Allah. Soo baxa, soo baxana, soo raaca. Yaa dadkii joogaan waaba joogaan dhulkooda hooyo ay ku raaxaysooyin, kuwii joogin fadhiga kasoo kaca. Dhulkii nabad waayo, wax naga maqan ma lahan. Intii noo dhimo Ilaaha noo dhamaystiro. Marka soo baxa, soo baxa, hawadan freshta ah, dhulkan quruxda badan, caafimaadka lahaa noo baahan, dhul kale wax unoo taraay ma lahan insha Allah biidnillaahi tacaala. Fadhiga kasoo wada kaca asxaabteeda. Waa kaase, waxyaabo kala badanaa idin dhiman, waa idin soo socodsiinaa koley insha Allah. Soo dhadhawaada asxaabteeda. Hawadan macaanta badanaa kula markay imaada ana bes waa ma baxaayo, waaba ogeedeen video ugu horeeyaan dhahay bes waay. Waxawaaye waxa ka murgayo male noo Maxamed hal qof waaye.
Waana soo bixi karaa, caadi waay mahu, laakiin hadda dadkii badnaayeen dhanaa soo bixin camal. Kastoo kaasa wuxuu isku mahdinooyo, iskoolaadkiina waa xiran yahay moohe. Mar hadduu iskoolaadki xiran yahay oo muxuu taraaba oona meeshaas joogno. Maxamed waa shaqeyn waay, laakiin anaga guriga iska dhex fadhi lahayn. Nasiiba kusoo baxnay walaahi. Holland hadda meesha meel walba waxa xiran yahay, lockdown iyo corona iyo corona iyo walaalkiisa imaadi lala sheegoyaaye. Ilaahay ana amaansado kulli muslim, insha Allah. Meel walbaa joogno, Ilaahay caafimaad kheyr qabo Ilaahana siiyo. Waa kana hadda waa soo dhawaana, insha Allah waa idin socodsiinaa. Soo dhadhawaada asxaabteyda, kheyraa idin rajeynaa insha Allah. Xamar Jajab xasuus, dhisma ka socota meeshaas oo ujeediin bajaajiyaasha, Hotel Madiina, gurigeena hore waay. Waa kana hoteelkan gurigu dheganaa degnaa jir siman story Allah maho bacali. Waa kas gurigaas oo binkiga ah aan degnaa jirin. Daaqad sidiis waaye, wallahi sidiis, wax maka bedelin. Korkaasan ku orjiye, sidiis waaye. Dukaana inta ku furnaa jir, waan ku furin yahay ilaa hadda. Markaas dukaanka Ciise Usmaan leh wili. Haa wallahi, maasha Allah, wili asaa leh dukaanka Ciise ku qoran yahay. Ujeedin asxaab, dukaankana ka adeegi jiriyay ilaa hadda sidiis waaye ku dhahay. Xasuus waay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa meeshaas Luule wax gadi jirta. Luule ma joogtaa iidan mas waa baxday? Luule wax ka gadi jir, baji iyo sambuus iyo adduun. Waa ka cabitaanka meesha lagu gadaa ilaa hadda waa lagu gadaa, waa kana. Ma laga hadli karo asxaabta. Fiiroomo waa kana hore usii galownaa haddana. Waa isaaran yahay Xamar Jajab iyo Fiiroomo. Meeshaan biyahan kasoo gabadha saaxiibayaasha biyo uu soo aroori jiray hataa. Maxamed Faarax biyaha uu soo aroori jiray ayaan iika aniga.